Kusoo dhawaada asxaabi, maantana musalsal Shiinees oo lagu magacaabo Perfect and Casual. Marka intaanu gudagelin, halmaa muuqaalkana like saartid, subscribe na soo dhahtid, kamaleelkana furatid. Aan gudagalna marka musalsalkeena. Daraamaheenan wuxuu ku bilaabanayaa Yunsha oo ah ardayd jaamacad dhigato oo aad u masaakiina, weligeedna wax saxan ma ayba sameynin oo markasta waa la dhacaa. Oo in adeerkeeda ayuu tegaysaa si uu guriga uga iibiyo. Gurigana waxaa rabaan inay degaan ayada iyo walaasheeda, laakiin walaasheeda safar ayay ku jirtaa. In adeerkeedana arrinkii guriga uu dhamaynaya oo warqadaheeda farta ayuu ka saaraya. Isla maalintaasna waxay jaamacadda ay ku leedahay inay macalimiinta kala dooto kabixitaanka jaamacadeeda ama qalinjabinteeda. Waa inay soo dhaqsanaysaa oo waa ay soo daahday, waxayna imaanaysaa hoolkii ayada tijaabada looga qaadayay laguna ogaanayay inay diyaar u tahay inay jaamacadda ay ka qalinjabiso iyo in kaleeto. Markii ay bilaabi rabtay arrimaheeda iyo doodeedana waxaa joojinaya brofesoorka jaamacaddan oo lagu magacaabo Songi, wuxuuna ku dhahayaa 5 daqiiqo ayaa soo daahday. Iyadana waxay ku dhahaysaa sharciga jaamacadda uu u fasaxayaa in ardayga 5 daqiiqo uu soo daaho, laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa 5 daqiiqo iyo 57 sikin ayaa soo daahday, 57daas sikin ayaana ka muhiimsan shantaas daqiiqo. Wuxuuna ku dhahayaa mana nagala doodi kartid bixitaankaada, waana inaad sanadka kaleeta aad soo noqotaa. Iyadana aad ay arrinkaas uga xanaaqaysaa. Markii meesha ay kasoo degaysa ayana waxay dhahaysaa kan doctoorka xun weligii ma arkin oo wuxuu jaamacaddan uu ka dhigaa caafimaadka. Laakiin asiga hadalkii ayuu maqlayaa, wuxuuna ku dhahayaa si aad u ogaato aniga inaa ahaa doctoorka ugu xun ee dunidan dul saaran, waa inaa dhakhaatiirada dhan adduunka aa la wada kulantaa ee ma la wada kulantay dhakhaatiirada adduunka oo dhan. Laakiin ayada waxay ku jawaabtay ayay gara weynaysaa. Kadibna way soo cararaysaa meeshii, asxaabteedii ayayna arrinkii u sheegaysaa. Iyagana waxay ku dhahayaan dhib male, taas waxaa ka wanaagsan inaa hadda guri aad degto aa heshay, sanadka dambeeta ayaana tijaabadaas aad ku guuleysan doontaa. Maalinta xigtana ayadoo faraxsan ayay waxay imaanaysaa gurigii uu ka iibiyey in adeerkeeda. Xitaa gurigii waa ay la dhacaysaa oo dooqeeda ayuu ahaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay gurigii meel kasta ay ka duubto si walaasheeda ugu dirto ayna u fiiriso, maadaama walaasheeda safar ay ku maqan tahay. Laakiin hal mar ayay waxay arkaysaa doctoorkii maantada nafta u keenay oo musqusha kasoo baxayo, mar kaliyana xiran. Markaa ayayna naxaysaa. Isna wuxuu la yaabanaa gabartan waxay gurigiisa ay ka dhex qabanayso. Cabaar kadibna waa ay wada fariisanayaan oo waxay isku haysteen guriga anigaa leh iyo anigaa leh. Kadib ayuu wuxuu qof kasta soo bixinayaa warqad u cadaynayso in guriga milkiyadiisa uu leeyahay, laakiin midda ninkan Songi ah ayaa sax ahayd oo mideeda waafiyey. Halkaa ayana waxay ka fahmaysaa in ina adeerkeedii uu qiyaamay. Aad ayayna uga xumaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ina adeerkeeda ay raadiso, laakiin ninkaas waa nin mar horeeta tegay, waa uuna dhuuntay. Kadibna asigii iyo ayadii ayaa waxay aadayaan saldhigga booliiska si ay ina adeerkeeda ay usoo dacweyso. Waa inay dacweynaysaa, laakiin markay ogaato in ina adeerkeeda uu ficilkaas ku muteysanayo 10 sano oo xarig ah, waa ay ka noqonaysaa dacwadeedii, maadaama in adeerkeeda uu yahay guri la-aan. Ayayna soo istaagaysaa. Saaxiibadeeda ayaana waxay ku dhahaysaa kaala jaamacadeeda qolka ila deg, laakiin jaamacadda qolka waa laga soo burinaya. Kadibna mid saaxiibkeeda oo cisbitaal ka shaqeeyo ayaa wuxuu usoo bandhigayaa inay jiifato sariiraha cisbitaalka ka bannaan inta ay guri ay ka helayso. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, laakiin cisbitaalkii ayay waxayba ku arkaysaa nin waayeeloo isku dayayo inuu sigaar uu cabo. Kadibna ayadana waa ay kala talinaysaa, waxayna ku dhahaysaa da-dan ayaa jirtaa, caafimaadkaadan uma wanaagsana ee iska daa. Isna waa uu iska daynaya. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu uga sheekeeyo wiilka uu awoowaha u yahay, wuxuuna ku dhahayaa waxaan jeclaa lahaa intaanan dhiman inaan arko wiilkayga oo reer dhistay oo guursaday. Isla markiina kalkaalisadiisa ayaa imaanaysa, sariirtiisa ayayna ku celinaysaa. Kadibna wiilka uu awoowaha u ahaa ayaa soo booqanaya, waxaana arkaynaa inuu yahay isla ninkii Songi ahaa. Awoowihiisana kansar ayuu qabaa. Ninkan Songiina awoowihiisa wax kasta uu ku raaligeli karo waa uu ku raaligelinaya, maadaama ay u sheegeen dhakhaatiirada inuu arrinkaas uu sameeyo. Kadibna awoowihiisa wuxuu asigu u weydiinayaa wiilkaygii gabar ma jeclaatay oo xiriir hadda ma leedahay? Isna wuxuu ku dhahayaa haa, keliyana xiriir ma lihi, intaadan qaliinkaada aanu gelina gabartaas waan ku tusaya waana ku barayaa. Laakiin asigu wax xiriir ah ma lahan. Laakiin wuxuuba ogaanayaa maalintaas in isla maanta awoowihiisa qaliin la gelinayo. Arrinkaana shoog ayay ku noqonaysaa. Wuxuu sameeyey ayuuna gara weynaya, wuxuuna u tegayaa gabar kamid a gabdhaha cisbitaalka ka shaqaynaysay, wuxuuna usoo bandhigayaa inay 3 beri kaliya ay la jesho inay tahay jaceylkiisa, lacag badanna uu ku sii doono. Laakiin gabartii waa ay qalad fahmaysaa, waa ayna ka diidaysaa. Isna asigoo garala wuxu uu sameeyo meesha iska taagan ayuu wuxuuba arkayaa gabartii Yoonshi ahayd. Wuuna u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa rabaa inaad ii matasho inaad tahay gacalisadayda. Iyadana intaysan uga jawaabin gacanta ayuu kusoo dhegaya, wuxuuna dul keenayaa awoowihiisa. Iyadana markay aragto awoowaha xaaladiisa ayay fahmaysaa hadalkiisa wuxuu uula jeeda, waxayna bilaabaysaa inay la jesho inay jaceylkiisa ay tahay. Awoowahan aad ayuu ugu faraxsanaa inay ayada ay tahay gabarta uu jecel yahay, maadaama saaka uu la kulmay ina si wanaagsan ay ula dhaqantay. Kadibna awowgiisa asigoo faraxsan ayaa qaliinkii la gelinaya.
Labadoodina waa ay sugayaan intuu qalliinka uu kasoo baxayo. Ugu dambeynna odaygii qalliinkiisa waa lagu guuleysanayaa. Iyadii ayuuna u imaanayaa, wuuna uga mahad celinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Abaalkaada ii gashay waxaan kaaga abaalgudayaa inaan kuu ogolaado inaa gurigeyga ah hal bila aad si bilaash aad ugu noolaato inta aad guri kaleeta aad ka helaysid oo aad ka kiraysanaysid." Iyadana waa ay ogolaanaysaa maadaama lacag aynan haysan, gurina faraha aynan ku haysan, teeda kaleetana ay aad u nasiib xun tahay. Gurigii ayayna uga sii hormartay, gurigii ayayna waxay u malaysay inuu sidii gurigeeda oo yahay oo kaleeto, oo asigii oo dhan ayay isku qastay. Kadibna isagii ayaa imaaday, isna waa uu necab yahay waxyaabaha isku qasqasan iyo lalabadaas. Kadibna ayuu bilaabay inuu qawaaniino iyo xeerar ay guriga ay ku wada joogaan uu sameeyo, meeshaan adigaa leh iyo meeshaan anigaa leh oo kaleeto. Nolosheedii ayuuna koombo uga dhigay, maadaama ayada ay jeceshahay guriga siday rabta inay ugu noolaato, meeshii rabtana ay ka marto. Kadibna Songa awoowihiisa xoogaa yar waa uu soo roonaanayaa, isna cisbitaalka ayuu ku booqanaya. Kadibna awoowihiisa wuxuu ku dhahayaa: "Wiilkaygii, haddaad nasab tahay gabartaas Yoonshi ah ayaad guursanaysaa." Laakiin isagoo uu ka diidaya, odaygiina xoogaa yar waa uu xanuunsanaya. Naagta Yoonshi ahayd oo hadalkooda xoogaa yar ka maqashay keli inuu wax ka dalbado ka diiday wiilkaana ayaa soo galaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Awow, adiga isdeji, wax kastoo dalbatana waa la sameynaya, kaliya adiga caafimaadkaada oo kaliya ka taxadir." Laakiin maalinta xigta Songa awoowihiisa wuxuu isbitaalka isugu yeerayaa asxaabtiisa iyo qaraabadiisa si uu baro gabartan Yoonshi ah, wuxuuna ku dhahayaa: "Iska barta, waatana gabarta uu guursano wiilkayga Songa." Iyadana marka ayay fahmaysaa inay baxar ee dhexda ay ka taagan tahay. Kadibna ayadana waxay la kulmaysaa looyar Feyga si uu in adeerkeedii meesha uu galay uu uga keeno, laakiin isla looyarkan ayaaba ayadii qiyaamayo oo dhacayo. Kadibna ninkii Songa ahaa marka uu ogaado waa uu la yaabaya siday u maskiinsan tahay oo dadka ay hore iskaga aaminayso. Kadibna maalinta xigta Songa wuxuu u tagay awoowihiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego labadooda farqiga saa'idka ee u dhexeeyo, aysan macquul aynan ahayn inay labadooda isla noolaadaan. Wuxuuna ku dhahayaa: "Hal bil gudaheeda ayaa laba jeer la dhacay, weliba hal qaab oo keliya ayaa loo dhacay. Marka gabartan waxeeda dabaalnimo waa ay dhaafeen." Laakiin awoowaha markaas ayuu go-aankiisa ku adkeysanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waad guursanaysaa gabartaas, waana amarkayga." Odaygana intaasoo kaliya kuma joogsanayo oo wuxuu bilaabayaa inuu labadooda isku soo dhaweeyo, uuna ku amro inay suuqa ay kasoo wada adeegaan. Iyagana suuqa ayay imaanayaan. Ninkan Songa ahna wax kasta uu gadanayo wuxuu ka fiirinayaa waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo waxyaabaha laga sameeyey, laakiin ayada waxyaabaha ay qaadanayso oo dhan waxay ku qaadanaysa inay qanciyeen oo ay ka heshay. Iyadina 20 daqiiqa ayay suuqa uga soo dhammaanaysaa. Isna waa uu la yaabaya, waayo asiga markay ugu yar tahay hal saac iyo bar ayuu suuqa uga soo dhammaadaa. Kadibna markay ay imaadaan meesha kaashiyeerka ay lacagta ay ku bixi lahaayeen, waxaa arkaynaa naag soo adeegato naagta kaashiyeerka ku leh: "Waxaan soo hilmaamay boorsadeedii lacagta, sidoo kaleetana moobilkaygii waa aan kasoo tagay." Kadibna waxay usoo jeesanaysaa naagtii Yoonshi ahayd, waxayna ku dhahaysaa: "Lacagta iga sii bixi, kadibna aniga ayaa lacagtaada kuu gudi doono." Kadibna naagtii Yoonshi ahayd ayadoona ka labalabeynin ayay naagtii lacagtii oo dhan farta ka saaraysaa, halka ninkii Songi ahaana uu la yaabanaa daacadnimadeeda iyo dadka sida fudud ay u aaminayso. Markii guriga ay ku socdeen ee gaariga ay saarnaayeenna wuxuu ka fikirayaa xaaladda awoowihiisa. Kadibna wuxuu usoo bandhigayaa naagtan Yoonshi ah inay isguursadaan. Dhanna wuxuu ka raaligelinayaa awoowihiisa oo wuxuu raba ayuu sameynayaa, dhanna ayadoo wuxuu kaga badbaadinayaa dabaalnimadeedan iyo sidaan caqliga ahayn ay u dhaqmayso oona qof kasta ay iska aaminayso. Laakiin ayada markay maqasho guur, waxay ku dhahaysaa: "Guur ah? Aniga diyaar uma ihi arrinkaas, mana rabo inaan kula matalo." Kadibna waxay go'aansanaysaa inuu gurigiisa ay ka tagto, maadaama labadoodaba ay ku adkaanayso inay isla sii noolaadaan, weliba ayadoo diiday wixii uu soo bandhigay. Isna waa uu ku xushmeynayaa go-aankeeda, waa inay soo baxaysaa. Laakiin markay sidaa uga soo baxdo gurigiisa ayay waxay arkaysaa walaasheedii oo gurigii kusoo booqanayso. Isla markiina dhankiisa ayay usoo cararaysaa, gacantiisa ayayna qabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ila jir inaad tahay sida gacalyahayga oo kaleeto." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Macnahaba diidan." Intaana waxay u sameynaysaa si walaasheeda markay u weydiiso "Aawo guriga aad kiraysato?" ay u tiraahdo "Waa gurigan." Kadibna walaasheeda markay sidaa u imaato waxay ku dhahaysaa: "Meeday gurigii?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Oo gurigii waa kanaha, aniga iyo gacalyahayga ayaana si wada jir ah ugu wada nool, xariir ayaana leenahnay." Walaasheedana waxay ku dhahaysaa: "Gartay, laakiin maxay tahay boorsadan? Xaggee usii socotay macnaha?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maya, maba soconin, ee boorsadan ayaan waxaa rabnay inaan qashinka aan ku darno." Boorsadii ayayna iska tuuraysaa. Kadibna gudaha ayay soo gelayaan. Naagtii Yoonshi ahaydna waxay isku dayeysa inay xoogaa yar walaasheed ee isku aragtay labadooda ayagoo isku dhadhow si ay xiriirkooda u aaminto. Laakiin walaasheed arrinkan kuma aynan qanacsanayn, shaki ayaan uga jiray, waayo labadooda shakhsiyadooda aad ayay u kala duwan tahay. Laakiin in yar waxay ku faraxsaneed in ninkan uu yahay nin muxtaram oo ixtiraam badan. Kadibna waxaa arkaysaa warqadda caddeynaysa in walaasheeda Yonshi aysan sanadkan aynan jaamacadda ayna ka bixaynin, tijaabadana ay ku dhacday. Kadibna u yeeraysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa sababay, laakiin ninkii Sonka ahaa ayaa difaacaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga ayaa caawi doona oo garab istaagi doona sanadka dambeeto, waa ayna ku guuleysan doontaa. Iyadana arrinkaas aad ayay ugu farxaysaa. Kadibna arooskii ayay ka ogolaanaysaa, laakiin uma aynan ogolaanin inuu ninkan uu walaasheeda uu ku hor difaaco oo keliya, laakiin waxay bilowday inay ninkan ay jeclaato. Isna wuxuu la gelayaa heshiis sanad guur ah. Heshiiskana shardi ayuu lahaa. Shardiyadana waxaa kamid ahaa inaysan isku soo dhawaan karin, sidoo kaleetana ayna istaabi karin. Haddii qofna qofka kaleeto uu taabto inuu lacag u dhiibi doono. Isna markasta si kasta ayuu u taabanaya oo lacagtana waa u dhiibaya. Iyadana waa ila yaabaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in ninkan wax ay ka qaldan yihiin ama uu waalan yahay. Laakiin asiga intaa wuxuu u sameynaya inuu ayada sarbeeb ahaan u taakuleynayo oo lacag badan uu siinayo. Kadibna Yoshin walaasheeda ay wuxuu sheegaysaa inay ninkan isguursan rabaan, laakiin walaasheeda waxay ku dhahaysaa ninka meeqaad istaqaanaan, aad guursatid maba xume. Iyada laakiin waa ay ku qancinaysaa ayadoon u sheegaynin inta sana ayna isyaqaanaan. Kadibna ayada iyo asigii iyo walaasheeda waxay soo aadayaan hoolalka xafladaha arooska si ay u fiiriyaan howlka ay ku qabsan lahaayeen arooskooda, sidoo kaleetana ay ugu tababartaan wax kasta ay ku sameyn lahaayeen arooska dhexdiisa oo looga baahnaa. Kadibna Yoshi walaasheeda waxay meesha ay ku arkaysaa saaxiibka Songii, waxayna soo xasuusanaysaa markii ugu dambeysay inay cabitaan isla cabaayeen. Kadibna waxay bilaabaysaa walaasheedii inay degdegto, waxayna ku dhahaysaa meel ayaan ka degdegsanaha, meeshaan ma sii joogi karo, si aan marka arooskiina iyo arrimaha ku saabsan aan ogaado, idii bal warqadda aad ku qorshayseen arrimaha arooskiina. Iyadana warqadii ayay farta ay ka saaraysaa, laakiin naagtan Yoshi ah waxayba noo cadaynaysaa inay tahay naagta ugu dabaalsan ee adduunka dul saaran, oo bedelka ay farta ay ka saari lahayd warqadii ay ku diyaariyeen arrimaha arooskooda, ayay farta waxay ka saartay warqadii ay heshiiska ay ku galeen. Walaasheedana ugu dambeyn heshiis inay waxaan ay yihiin waa ay ogaatay. Halka isla waqtigaasna labadoodii ee hoteelka ay joogeen waxaana la barayay sida iskugu dhex shumin lahaayeen arooskooda, laakiin ayaga waxay ku heshiinayaan inayna toos ayna isku shumin, keliyana dadka ay u jilaan oona isku soo dhawaadaan, laakiin waxba aynan istaabanin. Iyagoo tababarkii ku jira ayaana waxaa soo wacaysa walaasheeda, waxayna ku dhahaysaa dhaqso guriga iigu imo. Iyadana guriga ay ugu imaanaysaa. Markay aragto walaasheeda inay wax kasta ay ogaatana, iyadana wax kasta waa ay qaranaysaa. Walaasheedana waxay ku dhahaysaa ninkan gurigiisa waa inaa ka tagtaa, sidoo kaleetana arrinkan guurka waa inaa iska hilmaamtaa. Iyadana waxay u sheegaysaa ninkii Soonka ahaa, isna wuxuu ku dhahayaa kuma qasbayo, haddaad rabtid heshiiska inaad goysana waad goy kartaa. Laakiin ayada arrinkaas aad ayay uga xumeed, waayo waxay ogaatay inay ninkan ee dhab ay u jeceshahay. Kadibna walaasheeda ay isku dayeysaa inay arrinka guurka ay ku qanciso, laakiin walaasheeda waa ay ka diidaneed, waxayna ku dhahaysaa haddaad ninkaas gurigiisa kasoo tegi weysid, arooskaasna aad jooji weysid, walaashaana ma ihi mana ku aqaanin. Iyadana arrinkaas aad ayay uga xumaanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay maalmo ay qarsoonto. Waxayna bilaabayaan walaasheedii iyo ninkii Soonka ahaa inay raadiyaan. Ugu dambeynna maalmo kadib waa ay soo helayaan. Walaasheedana halkaa waxay ku ogaanaysaa inay naagtan ee ninkii ay jeceshahay. Ugu dambeyn way soo ogolaanaysaa inay isguursadaan. Isna wuxuu aroos ugu dhigayaa meesha ay ku riyo jirtay in lagu arooso. Kadib waxaa lasoo gaarayaa ugu dambeyn xilligii ay isshumin lahaayeen. Isna wuxuu filayay inay sameynayaan arrinkii ay ku ballameen, laakiin ayada waa ayba ka naxsanaysaa oo toos ayay u shuminaysaa. Arooskana markuu soo dhammaado, ayadii saaxiibadeeda ayaa waxay weydiinayaan inay ninka ay jeclaatay, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa maya maya, aniga maanan jeclaanin, shumiskaasna keliya wuxuu u ahaa fake oo arooska ayaan ku qurxinayay, waa intaa oo keliya. Marka kadibna waxaan arkaynaa walaasheedii oo u imaanayo saaxiibkii Soonkii, wuxuuna isku dayay si kasta ugu soo dhawaan karo inuu ugu soo dhawaado, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa haddaad iga fogaan weyso ogow, booliiska ayaan kugu wargelinayaa. Halka dhanka kaleeta ninkii Soon ahaa maalintii ugu horreysay arooskooda uu naagtii Yoshin ahaa u diyaarinayo imtixaan 1 saac iyo bar ay ku dhammaynayso si waxbarashadeeda muhiimadda ay u saarto. Kadibna asigana wuxuu bilaabayaa xeerarkii uu sameeyey iyo qawaaniinadii inuu jebiyo, uu gurigii oo dhan uu isku fur uu ka dhigo, iyo inuu ayada uu si wanaagsan ula dhaqmo. Marka jaamacadda ay joogaan waxbarashadeed aad ayuu muhiimad u siinaya, wuxuuna isku dayay inuu si fiican uu wax u fahansiiyo. Iyadana jaceylka ninkan ay u qaada ayaaba kusii laba kacleynayo. Kadibna saaxiibadeeda ayay ugu dambeyn u sheegaysaa. Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa kheyr ku bishaarayso, mar dhowna asigana waa uu ku jeclaanaya, waana arki doontaa. Laakiin markay guriga ku noqoto ayuu wuxuu ku dhahayaa xiise dambe oo aniga aan bixinayo ha isku soo xaadirin, sidoo kaleetana ma rabo wax naga dhexeeya inay ardayda ay ogaadaan. Laakiin maalinta xigto ayada markii iskoolka ay aado ayaa waxaa ka dhacayaan buwaagteeda, waxaana ku dhex jiray sawirka arooskooda, waxaana arkaysa ardayad. Arrinkii oo dhanna jaamacadda ayuu ku faafaya. Isna arrinkaas aad ayuu u dhibsanaya. Iyada ayuuna wuxuu ku dhahayaa soo kuma dhihin arrinkan sir ha noo ahaado.
Laakiin ayada markuu hadalkaas ku dhaho, waxay u fahmaysaa inuuna rabin inay dadka ay ku ogaadaan inay ayada ay isqabaan, maadaama ayada ee dabaal ay tahay. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, gabaryahay, afkaada hayso, arrinkan wuxuu ku xiran yahay sharaftaada iyo mustaqbalkaada dambeeto iyo guurkaada, marka arrinkan yaa lagaa maqmaqlin. Kadibna ayadan waxay go'aansanaysaa inay ninkan dhan gurigiisa isaga tagto, supermarketna ay ka shaqayso. Isna kor ayuu markasta uu ka ilaalinayay. Laakiin ayada ugu dambeyn waxaa laga aqbalayaa shirkadda looyarinta. Iyadana aad ay u faraxsaneed, waxayna u maleynaysay in ugu dambeyn ay nasiib ay yeelatay. Laakiin waxaan ogaanaynaa inay nasiib aynan ku helin shaqadaas, uuna ninkii Songi ahaa uu ka dambeeyey, saaxiibkiisana shirkadda uu leeyahay uuna kala hadlay, oo iyadana cidda baalnimadaas ama masaakiinnimadaas ku qaadanaysa aslan maba lahan. Kadibna awoowihiisa ayaa ogaanaya in xoogaa yar xiriirkoodii uu yaro xumaaday, wuxuuna ka dhigayaa inay labadooda ee waqti ay kula qaataan beertiisa. Meesha ayuuna fursad ugu helayaa ninkii Soonka ahaa inuu ayada uu kula hadlo, wuxuuna ku dhahayaa, aniga markaan hadalkaas ku dhahay wax xun kalamaanan jeedin, sharaftaada ayaan u baqaayay, haddana dhibaato kuma qabo in dadka oo dhan aan u sheegno xiriirka naga dhexeeyo. Kadibna ayadana gurigii ayay kusoo noqonaysaa ee guriga ay kusoo noqonayso, xiriirkoodana wuxuu bilaabayaa inuu xoogeyso uuna fiicnaado, ilaa asigu uu ka arko ninkii saaxiibkiisa ahaa uu ka dalbaday inuu ayada u shaqaaleysiiyo, oo uu bilaabo inuu gabartan usoo dhawaado, uuna jeclaaday, wuuna u sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabartan waan jeclahay, marka aad kala tagtaana aniga ayaa xiriir la samaysanayo. Kadib labadooda waxay bilaabayaan inay isku dagaalaan, anigana waa jeclaha, anna waa xaaskayga. Laakiin ayada maalinta dhalashadeeda ayaa ninkii saaxiibkiisa ahaa u sheeganaya jaceylkiisa, laakiin ayada waa ay ka diideysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga naag la qaba ayaan ahay, ninkaygana waan jeclaha, waa ayna kasoo dhaqaajinaysaa. Halka isla waqtigaasna ninkii Soonka ahaa xaflad yaroo dhalasho ah uu ayada u qabanayay uu guriga ugu sii diyaariyay. Laakiin markuu banaanka usoo baxo ayuu wuxuu arkayaa ayadoo la taagan saaxiibkiisii. Arrinkaasna aad ugu xumaanaya, waa uuna ka maseeraya, wuxuuna bilaabaya wax kasta uu diyaariyay inuu kala xareeyo. Iyadana markii habeenkaas guriga ay imaato, waxay dareemaysaa in agtiisa ayna muhiimad aynan ka lahayn, dhalashadeedana uu hilmaamay. Laakiin subaxda xigta ayaba waxay arkaysaa wax kasta uu diyaariyey oo talaagada ku jirto, waa ayna ku farxaysaa. Iyadii ayaana waxay diyaarsanaysaa dhalashadeeda, meesha ayayna kula dabaaldegaysaa, waxayna u sharxaysaa sida qaldan uu wax u arkay iyo inay ninkaas ay soo diiday, isna waa uu ku farxayaa. Kadib ninkii saaxiibkiisa ahaa wuxuu dareemayaa in ninkan Soonkii uu gabartan Yonshin ah dhab uu u jeclaaday, wuxuuna rabay inuu jaceylkooda ugu dambeyn uu soo dhammaystiro. Gabartii Yonshin ahayd ayuuna usoo dhawaanaya si uu ninkaas uga masiirsiiyo, dhaqsana uu jaceylkiisa ugu sheegto. Laakiin markuu u sheegi rabay ayaaba naagtii Yonshi ahaa waxa uu imaanaya in adeerkeedii oo hore u dhacay, islamarkaana wuxuu u geynayaa niman deyn ku lahaa, wuxuuna ku dhahayaa gabartan ayaa deynta dhiibayso. Laakiin isla markii meesha waxaa imaanaya ninkii Soonki ahaa, lacagtiina waa uu ka dhiibaya, in adeerkeedina meesha waa uu kasoo badbaadinaya. In adeerkeedana calaadul wuxuu tegaya walaasheedii, wax kasta uu sameeyeyna waa uu ka raargelinaya. Laakiin walaasheeda ayadaaba amuuraheeda la yaabaneed, oo maalintii arooska kadib Soonki saaxiibkiisa ayaa daba dhigtay, wuxuuna u sheegayay inuu jecel yahay, mana ahan kan shirkadda leh. Kan shirkadda leh kaliya wuxuu ku codsaday inuu gabartan uu shaqaaleysiiyo, saaxiibo saas iskugu dhanna maaha, laakiin saaxiibkiisa saxda waa midkan. Iyadii ayuuna daba dhigtay, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay, laakiin ayada ma aynan aaminaynin maadaama ninkan uu yahay actor. Halka dhanka kaleetana ninkii Soonki ahaa ugu dambeyn uu gabartu Yoshin ahayd uu jaceylkiisa u sheeganayo, waxayna ku noolaanayaan ayaantaasoo dhan nolol farxad leh. Laakiin farxadda ma sii dhammaystirmayso, oo musalsalka waxaa soo gelaysa extii horeeto ee ninkan Songi ah, oo si fudud ay saaxiibo ay ku noqonayaan naagtii Yoshin ahayd, oo markasta waa isla sii socdaan oo isla soo socdaan. Kadibna extiisii horeeto waxay bilaabaysaa inay u sheegto naagtan Yoshin ah in jaceylkeedii horeeto ay maqashay inuu guursaday, arrinkaana ay ka xun tahay. Iyadana waxay bilaabaysaa inay dejiso, inay niyadda ay u dhisto, maba oga inay ninkeeda ay tahay cidda laga hadlayo. Kadibna Yoshin ugu dambeyn waxay ogaanaysaa in naagtan gacalyaheeda ay ka sheekeynaysaba uu yahay ninkeeda, oo maalin ayagoo isla taagan ayay arkeen. Kadibna waxay bilaabaysaa extiisii horeeto inay gabartan Yoshin ah ay hadal ay ku xanjafayso, laakiin Yoshin waxay awoodeysaa inay naagtan ay meel iska saarto, in xadkeeda ay ku ekeyso. Xaaladda awoowaha Songina waxay bilaabaysaa inay xumaato, sidaasoo kaleetana xiriirkii u dhexeeyey Songi iyo Yoshin xoogaa yar waa uu xumaanaya, waxaana ka dambeysay extiisii oo asigu ku agmeereysanaysay. Laakiin inkastoo asigu uuna weji markasta uuna siinaynin, hadaladana uu ku adadkeynayay, naagta Yoshin ahaydna markasta labadooda waa ay ku daba jirtay. Ayadoo ku daba jirtana waxaa arkaya ninkii Songi ahaa, markaana xishood ayay dareemaysaa, laakiin arrinka caadi ayuu xoogaa la noqonayaa, maadaama ninkan Songi uu hadda uu ayada kaliya uu focuska uu saarayo wixii lasoo dhaafay ama extiisiina uuna gadaal u dayeynin, ayadana uu jaceylka uu qabo qof kasta uu ku hor muujinayo. Intaa ayaana ka dhigaysa xoogaa yar inay deganaan ay dareento. Kadibna Songi wuxuu ka caawinayaa Yoshin inay tijaabadii ay kaga gudbi lahayd jaamacadda ayna kaga baasi lahayd uu ka caawiyo. Ugu dambeyna jaamacadda way dhammaanaysaa, waa ayna ka baxaysaa, isna aad ayuu ugu faraxsanaa.
Kadibna Songi awoowihiisa xaaladiisa waa ay xumaanaysaa, waxaana loo sheegayaa in daawadiisa kaliya dibadda laga helayo, dibaddana uu la safro. Awoowihiisana markuu arrinkaas u sheegay, awoowihiisa waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Maalmaha ugu dambeeya ee nolosheeda waxaa rabaa inaan agtaada oo keliya aan joogo, meel kalena ma rabo inaan tago." Kadibna Songi wuxuu ogaanayaa in naagtan Yushin ee riyadeeda ay ahayd markii jaamacadda ay dhameyso inay dibadda ay aado, halkaana waxbarashadeeda ay kasii siyaadiso. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu ugu dambeyn ayadoo uu iska fasaxo uuna u ogolaado inay dibadda ay aado. Ilaa iyo garoonka ayuuna sii dhaweynaya, waa uuna kasoo tegayaa. Laakiin ayada boorsadeedii ayay waxay ku arkaysaa buug uu ayada uu qoray xeerar iyo qawaaniino iyo sida ay ula dhaqmi lahayd dadka. Ayadana intaa markay aragto waxay go'aansanaysaa in safarka maalayacniga ay isu joojiso, ihna jecelkeeda ay usoo noqoto. Ugu dambeynna midda ayay sameynaysaa, isna aad ayuu ugu farxayaa. Halka dhanka kaleetana naagtii walaashiisa ahayd aktarkii saaxiibkiisa ahaa ee ugu dambeyn ay ku ogolaanaysa inay xiriir la sameyso, kadib markuu si qurux badan ugu soo bandhigtay inay xiriir ay yeeshaan, meeshiina uu ugu faraantigeliyey. Kadibna dhammaantoodii uu awoowihiisa ka mid yahay nolol farxad leh ayay ku noolaanayaan. Filimkeeni Perfect and Casualna halka ayuu noogu soo dhammaanayaa. Halka haddaa nala soo gaartana halmaa muuqaalkana like saarta, subscribe soo dhaaday, gambaleelkana furtay. Sida ay nabadgelyo.